Maanta laga bilaabana xilkii si dhammaystira waxaan ugu wareejiyey Sheekh Xasan baan ugu wareejiyey. Ilaahay ha kugu astura xilkaasi. Waxa weeye jamcuna ha ugu duceeyo. Sheekh Xasan baad la shaqaynaysaan, dhalinyarta iyo odayaasha iyo kulligii Sheekh Xasan baad la shaqaynaysaan. Anna waan idin iman doonaa, idinkuna halkaas aad iman doontaa.
Masaajidda muddo horaan ayaan bilaabay soo hayntooda. Waxaan malaynayaa waxay ugu horreysay masaajidda 1987-kii, masaajid halkaa Cabaaye ku yaalla, stationka Cabaaye, masaajid yaroo agtiisa aan ku bilaabay. Waa 87-kii buu ahaa, kun iyo sagaal intaan dee dagaaladii dhicin.
Masjidka Bilaal ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad lagu qabtay nooceedu ku cusub yahay waddanka. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa in laga sagootiyo imaamkii hore ee masjidka, Sheekh Maxamed Xasan, oo safar u baxay. Waxaana sidoo kale uu sheekhu ku wareejiyey masaajidka imaam cusub. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda qaar ka mid ah culimmada waaweyn, odayaasha iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan u mahadnaqaynaa markaa howlwadeennada markaa masaajidkan Masjid Bilaal, oo waxa weeyaan markaa walaalkan Maxamed Xasan ugu horeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynay juhuudda iyo intaa badan masaajidka ay soo hayeen in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalaha dambe marka hawshaa la wareegaya in Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku asto.
Waxaa sharaf mudan dadkan iskugu yimid jamaca ee aada u buuxa, aada u dhegaysanaya xafladan loogu talagalay sagootinta iyo soo dhoweyn sheekh la sagootiyo, sheekh la soo dhoweynayo. Allah idin barakeeyo. Si fiican baa loo fadhiyaa, si fiicanna waa loo dhegaysanaya. Waxaa khudbad qiimo badan inoo jeediyey Sheekh Yaasiin, oo dee waxaan soo dhameeyey khudbadaha, hadday masaajid noqoto iyo hadday madaaris noqoto iyo muxuu ahaa meelo laga xaflado laga hadlo, laga khudbadeeyo, dee aada u soo dhameeyey. Marka sida iskugu toosiyey, sida wanaagga u tidcay, dee waan dhegaysanay. Taasi waa taa xagga masaajidda.
Maanta laga bilaabana xilkii si dhammaystira waxaan ugu wareejiyey Sheekh Xasan baan ugu wareejiyey. Ilaahay ha kugu astura xilkaasi. Waxa weeye jamcuna ha ugu duceeyo. Sheekh Xasan baad la shaqaynaysaan, dhalinyarta iyo odayaasha iyo kulligii Sheekh Xasan baad la shaqaynaysaan. Anna waan idin iman doonaa, idinkuna halkaas aad iman doontaan. Baaraka Allah fiikum. Waxaa kaloo intaan ku darsanayaa, kolley imaam baan anigu ahaa. Dadkuna hadduu meel isugu yimaado xogaa mararka qaarkood dee shaydaan baa nagu dhex jiray, waxbaa dhici kara in la isqaniino. Maraan salaada kugu dheereeyaa dhici karto, midi yar qaniinu yidhahdo wadaadku nagu dheereeyey. Mar inaan aqimkii yar habsaamaa laga yaabo, qof yidhahdo waxa sheekhu nagu habsaamay. Marbasi mar inaan kugu dheereeyey. Dhammaantiin marka waxa weye waxaan ka codsanayaa inaynu iswada cafino. Waxa weye dee anigu sii jeeday cidna dee waxa weeye maan ogeyn ka ii cadhaysanay ka kale eh. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad iska kay cafidaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Saasaan soogayaa, idinkuna waa saasaan idinkuna idin ducaynaya. Dee waxaan idin haystaa ma jira. Ilaahay jannada firdaws Allah idin geeyo. Baaraka Allah fiikum.
Waxaan mar saddexaad u mahadnaqaynaa oo una ducaynaynaa qoyska iyo ciddii masaajidkan sababtiisa lahayd, hadday dhul tahay iyo hadday dhismo tahayba. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, abaal weyn oo janna ugu weynta Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, dadkooda iyo owlaadooda iyo arrimahooda Ilaahay subxaana watacaala ha ugu barakeeyo, abka ab iyo nasalkooda Ilaahay subxaana watacaala ha ugu barakeeyo. Inagana dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala abaalkaa Ilaahay deeqdiisa weyn ay naga siiyo inagana qaybteena. Intaa waxaan aad iyo aad si wanaagsan oo aan usu sagootaynaa Sheekh Maxamed Xasan, sheekheennii, imaamkeennii, xafiidkeennii muddada faraha badan leh ina soo hagayay ee ina soo waday ee hawsha inoo soo hagayay. Marka xafladdu liga waa taas ugu muhiimsan, waa inaan sheekh sii sagootino. Meel fogna ma tegayo, magaaladeennii buu tegayaa, agteenna ahayd. Sidaa uu sheegay noo soo noqon doonaa. Marka sheekha aad baan usii dhaweynaynaa. Maaha macnaha tu aniga lagu soo dhaweynayo, anigu xaafadda awalna waa deganaa, masaajidkana waan ka qayb qaadan jiray markii uu yaraa iyo intaanu dhisnay intaba waan joogay.